Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto wakiilo ay ka mid yihiin wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka guud ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay qabanqaabada shirweynihii koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto ol-oolaha doorashada qof iyo cod oo ay wadaan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli xulufo siyaasadeed oo mucaaradku ama xulufo adag oo dhanka mucaaradka ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay iyadana ay magaalada Nairobi ku sugnaayeen, iyadoo dhanka kalena la hadal hayay casuumaadii dowladda Kenya ay casuumtay ee madaxda mucaaradka la iskugu yeedhay. Haddaba shirkan maxaa looga arrinsaday? Maxaa ka soo baxay? Wakiiladan beesha caalamka iyo Axmed Madoobe maxay ka wada hadleen? Xaggeese ayuu ku dambeeyey shirkii magaalada Nairobi ee lagu casuumay madaxda mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ay ka mid yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto Madasha Samata Bixinta Soomaaliya la magac baxday uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaase kasoo kordhay khilaafkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya udhexe ka dhex qarxay ee la xidhiidhay ka qaybgalka shirkaasi magaalada Nairobi? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, xaggee ku dambeeyey shirkii qabanqaabadiisu ay ka socotay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland? Maxaa soo kordhay? Xaggee ayay wax u socdaan? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, in ka badan 11 qof oo caruur u badan ayaa ku geeriyooday weerar ay fuliyeen ciidamada cirka ee Maraykanka, kaasoo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa walaa xoogan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna loo qaadaa dhigaya. Haddaba weerarkaasi caruurta Soomaalida lagu laayay halkee ayuu ka dhacay? Iyadana waan soo qaadanayaa. Dhanka kaleeto, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa hanjabaado adag ka soo diraya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, isagoo markaasi ugu hanjabaya mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan hanaanka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee qof iyo cod. Haddaba maxay ku hanjabeen mas-uuliyiintaasi? Iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, waxaa kulan xasaasiya wada yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo weliba ay weheliso safiiradda guud ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Marwo Francisco de Moro, oo markaasi iyadana Midowda Yurub matalaysay. Mas-uuliyiintan iyo Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen hanaanka qabsoomidda doorashooyinka, shirka laga qaban qaabinaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto ajandayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mowqifkooda kaga aadan hanaanka qabasho doorasho heshiis lagu yaabo hanaanka doorashada Villa Soomaaliya ay wado. Waxaa diiradda si weyn loogu saaray arrimaha khilaafka weyn uu ka taagan yahay ee markaasi u dhexeeya maamulada Jubbaland, Puntland, ama aan dhehnayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan oo isagu markaasi hogaaminayo. Waxaa aad looga wada hadlay sidii xal looga heli lahaa, sidii la iskugu soo dhowaan lahaa, sidii wadahadal looga qaadan lahaa, sidii hal mowqif midaysan loo heli lahaa, sidii maamulka Jubbaland ay qeyb uga noqon lahaa, Maxamed Madoobe uu qeyb uga noqon lahaa waxyaabaha la isku diidan yahay ee markaasi la xidhiidha hanaanka guud ee siyaasadeed ee dalka. Inta badan waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid a hanaanka qabsoomidda doorashooyinka oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay, wax ka bedelka dastuurka oo ayadana meel adag laga kala taagan yahay, iyo sidoo kaleeto hanaanka awood qeybsiga siyaasadda oo ayada naftirkeeda dhaliilo ay ka taagan yihiin. Balse labada qodob ee hore ee wax ka bedelka dastuurka, qabsoomidda doorashooyinka ayaa ugu adag oo ah labada qodob ee markaasi gundhiga u ah khilaafkan soo jiitamay ee u dhexeeya dhanka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed Rasmi ah oo markaasi qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel baa lagu heshiiyey intaana ama waxaasaa laysla qaatay oo madaxdan intay qaadaan bay Madaxweyne Xasan u geynayaan oo jawaab baan ka sugaynaa, kama soo bixin qoraalka ay soo saareen madaxtooyada Jubbaland. Balse waxaa la xaqiijiyey waxyaabaha looga arrinsanayay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen. Kulankan xasaasiga waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magacbaxay. Jubbaland qeyb bay ka tahay mustaqbalkaasi la sheegay ee loogu magacdaray Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi oo isaga ayaaba qeyb ka ahaa, walow kale aragti duwanaan iyo khilaaf uu ka dhex qarxay golahaasi oo ay markaas si weyn isku khilaafeen. Kulankan marka wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxa uuna kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa golahaasi, islamarkaana si weyn loogu kala aragti duwanaa oo golahu ku kala aragti duwanaa casuumaadii madaxda dalka Kenya ay ku casuumtay magaalada Nairobi in markaasi shir lagu qabto ka hor inta shirka magaalada Kismaayo uusan halkaasi ka dhicin. Xubno kasoo jeeda dhinaca Puntland iyo sidoo kaleeto golaha samata bixinta ayaa si weyn uga hor imaaday oo khilaafkaasi sabab u ahaa, iyaga oo diiday hanaanka shirkaasi magaalada Nairobi uu ku qabsoomaya, islamarkaana codsaday in la caddeeyo ajandihiisa, maadaama shir kale magaalada Kismaayo oo golahu uu markaasi ku midaysan yahay laga qabanqaabinayo. Bal shirkaas waxyaabaha uu kaga duwan yahay ka Kismaayo, ujeedooyinka looga arinsanayo ha la soo caddeeya ayay dhaheen. Taas ayaa marka waxay sababtay in gebi ahaanba uu baaqdo shirkaasi oo lagu kala tago, walow weli uusan si rasmiga loo cadayn in lagu kala tegay, balse wuu u eg yahay oo qorshaha hadda socda ayaa u eg. Waxaa dhanka kaleeto uu kusoo beegmaya xilli shir laysku waafaqsan yahay oo golahu isku waafaqsan yahay uu ka qabanqaabadiisu ka socoto magaalada Kismaayo, kaas oo saameyn xoogan ku keenaya hanaanka qabsoomidda doorashooyinka ee qof iyo cod ee ay garwadeenka ka tahay Villa Soomaaliya ama garwadeenka uu ka yahay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayay dowladdu u aragtaa inuu yahay shir aada iyo aad saameyntiisa siyaasadeed u leh. Haddii ay mucaaradku Kismaayo inta iskugu tagaan ama Garowe inta iskugu tagaan shirweyne ay qabtaan, in markaasi culays xoogan uu ku keeni karo hanaanka wax loo wado ee sanadihii ugu dambeeyey la karkarinayay. Marka waa shir saameyntiisa iyo culayskiisa siyaasadeed wata, walow iyada naftirkeeda cidda kasoo qaybgelaysa si weyn loogu kala aragti duwan yahay, oo xubno ka tirsan dhinacyada markaasi golaha mustaqbalka la baxay iyagu diidan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi lagu casuumo, qeyb uu ka noqdo. Haddana qeyb ayaa qabaan in cid laga reebaayay shirkaasi uusan jirin, si markaasi saameyntiisa siyaasadeed ay u xoogaysato ama ay xoog u yeelato, in qof walba oo siyaasi ah ama magac kule bulshada dhexdeeda in loogu yeedho oo shirkaasi uu qeyb ka noqdo. Qabanqaabadiisi way socotaa, walow aan la mudaynin xilliga shirkaasi uu qabsoomaya ama uu dhacayo, balse weli waxaa socota isku duubaridkiisa iyo qaabkii uu dhici lahaa. Dhinaca kaleeto haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka soo baxaya hanjabaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Way soo dhammaatay," buu yidhi, "xilligii laysku cabsigelin jiray," buu yidhi, "madfac iyo madax jabis. Way soo dhammaatay," buu yidhi, "xilligii siyaasi dangaara wata oo shacabka suu raba ka samaysan jiray. Way soo dhammaatay," buu yidhi. "Sidaas awgeed dalkan amni weeye, xukuumadduna waxay u qabanaysaa doorasho qof iyo coda." Arrintan ayaa looga golleeya ama guddoomiyuhu uga golleeyahay iyo weliba mas-uuliyiin badan oo hadashayba hadallo mucaaradku ay sheegeen oo la xidhiidhay in magaalada Muqdisho uusan ka jirin amni laysku hadlayn karo oo shacabka aysan jirin cid damaanad qaadaysa amnigooda, maadaama doorashada qof iyo cod ay xukuumaddu wado ayna leedahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Halkee ayaa doorasho qof iyo codan lagu qabanayaa baa laleeyahay? Yaa damaanad qaadaya amniga shacabka Soomaaliyeed? Maalmo ka hor waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlayay ayaa yidhi: haddii shacabka laysku soo bixiyo oo la yidhaahdo kaalaya doorasho qof iyo codan leeman u gala, yaa damaanad qaadaya amnigooda? Muqdisho ayayba qarka u saaran yihiin inay qabsadaan kooxihii argagixisada ahaaye, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in la yidhaahdo shacabku waxay u dareerayaan doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi. Waayahay, intaasi markaaynu kaga imaano, waxaa 15-kii markaasi bishii 10aad ka dhacay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose weerar ay ku dhinteen in ka badan 11 qof oo markaasi Soomaaliya. 11-kaa qof ee markaasi Soomaalida waxaa ka dambeeyay amaba dhimashadooda sababay weerar dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka, kuwaas oo sheegay iyagu in markaasi ay beegsadeen saldhig kooxda argagixisada ay ku lahaayeen magaalada markaasi Jamaame. Magaaladan Jamaame dhowr jeerba duqeyn ayaa ka dhacday bilihii lasoo dhaafay, waxaana run ahaantii weliba aan dhehe bishii 10aad maha, waa bishii 11aad, waa 15-kii bishii 11aad weeye, raalli ahaada. Howlgalkan run ahaantii wuxuu ahaa howlgal horey ayaan anigu uga hadlay. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal aan markaasi loo meeldayn. Waxaa ku dhintay caruur yaryar, waxaa ku dhintay macallin dugsi, waxaa ku dhintay nin sheekho weyn oo oday ah oo isagu dee markaasi dadka deegaankun ka mid ahay oo aan markaasi mas-uuliyad u haynin kooxda argagixisada, laakiin wadaadada ama odayaasha waaweyn ee deegaankaas loogu imaaday ee markaasi la yaqaana ka mid ahaa. Waxaa ku dhintay caruur yaryar, hooyo iyo ilmaheeda oo ay wadato la cararayso ayaa qaraxaasi haleelay iyadana oo qeyb ka ahaa. Dhacdo argagax badan ayay ahayd. 11-kaasi qof waxaa dilay ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Wax jawaabana kama aysan bixinin oo ilaa iyo hadda kama aysan hadal oo aan ahayn in markaasi ay beegsadeen saldhig kooxda argagixisada ay deegaankaasi ku lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana howlgallo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Maraykanka naftirkooda oo qeyb ka qaadanaya iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland, iyadana waxyeelo ay kasoo gaadhay dad rayada oo run ahaantii deegaankaasi ku sugan. Waa hubaal in goob lagu dagaalamay waxyeelo ay ka imaanayso oo markaasi laba ciidan ay ku dagaalameen, balse waxaa iyadana lagaba maarmaana in dowladdu ay gacan fiican ama gacan caafimaad ay markaasi u fidiso dadka rayidkaa ee waxyeeladu ay kasoo gaadho goobaha dagaalka ee markaasi ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ay markaasi isku dagaalaan. Ilaahay ha u bogadhayo intii dhimatay, inta aan dhehe inta dhaawacantay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah ha u bogadhayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayn.